Iskaabulaad.
May, maxaa iskaabule weligay ba iga dhigay? Ma noqonin iskaabule. Xilligaas ama sideed ku dhalay.
Sideed caruura?
Haa.
Maasha Allah.
Haddana sidan wax u jarayaa, bal xaggeen ka hadlaa Somaliland xaggeeda?
Waxaad ii sheegtaa, imise dumaraad qabtaa?
Maanugu dee laba.
Laba.
Haa.
Marka miniimse ku leeyahay?
Mid wal midna saddex bay leedahay, midna shan, sideed bay dhashay.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo ubadkaaga. Waxaan ku leeyahay laba kale ma dooni?
May, ma doonayo.
Waayo, maxaad ku diiday?
Waana waqtigaan ii saamaxayn badee.
Waayo?
Dee waan ii saamaxi Yaa walaa, sidaan wax u jaray waqtiga adag.
Weli sawdigan dhalinyarada ah. Waqtigaa.
Iga daa walaa.
Haye. Marka maxaa ku ciilay?
Waxay ciilay waqtigii aad buu u xun yahay. Marun baynu sheegnaa waqtigu uu xun yahay. Idinkuna waxay wax idiin dhiiban mooyaane ku kale ma taqaanaan. Haa.
Waxaa jira dad dabeecad wanaagsan oo kugu jecel waxaa tahay.
Dabeecadda waa inay gacanta ii raacisaa, laabta ii raacisaa. Maxaad qabtaa walaa, sidee tahay?
Horta walaalo, maadoo magacaa ku bilaabo.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Ducaale Maxamed Cali Bulshaawi.
Bulshaawiyo. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa gabdhihii hore iyo gabdhahan dambeba kala mowqif weeyaan. Marka maxaad ku dooran lahayd gabadhaadan dambe, ma inay iscadayso caddaankan tahay iyo inay hablihii hore tahay?
Horta inan madow naf ma laha, inan madow naf ma laha. Anu hablaha waxaan dooran lahaa hablaha iscadeeyey ayaan dooran lahaa. Yaa hablahaasaan dooran lahaa. Markaa ninku hadduu cas yahay ay gabadhiina cas tahay, wax wada cas bay dhalayaan. Yaa.
Waxaad leedahay gabdhaha waxaan ku dooranayaa gabadh iscadaysay, ilan anigii baa madow.
Haa, amba ninku ha madoobaado oo gabadhu ha casaato.
Waa inuu midoobo.
Haa, amba gabadhu ha madoobaato, ninkuna ha casaado.
Waa inuu markaa mid gurigii ka iftiimaa baad leedahay oo ubadkii kala socnaadaan.
Haa, saa weeye.
Marka dumarkan iscadaynaya loof baad ku tahay, sooma?
Loof baan ku hayaa.
Maxaad halkan ka leedahay gabadha?
Aad iyo aad baan horta waan Jecelahay.
Gabadh miyaad qabtaa? Hadda gabadh miyaad qabtaa?
Yaa.
Gabadh miyaad qabtaa?
Anu ma qabo dabad, ma qabo.
Laakiin maxaad ka codsan lahayd haddayba ku daawanayso?
Yaa.
Haddayba ku daawanayso.
Haddii anigay daawanayso, hee.
Inay kuu soo dheerayso mise inay
Inay soo dheerayso, soo dheeray baan leeyahay.
Ka weydiimaa bulshada Ariel TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed.
Maxamedow, ma guursan lahayd walaal gabadh iscadaysa oo midabkeedii bedeshay?
Horta waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay baa aayad Qur'aan ku soo dejiyey. Ma garata? Marka dadka maanta jooga iyo aayaddii bay kala beenayey, ma garata? Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid sidii Ilaahay u abuuray inaanu guursan ka helno.
Maxaad taa ku dooratay walaal?
Dee Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyay, laqad khalaqnal insaana fi taqwiim. Marka dhan baa Qur-aanka ku soo degtay. Marka wax Ilaahay soo dejiyey miyaa laga hor iman karaa? Marka inan yaroo is cadaysay, afkana casisatay, walaa looma baahnaa.
Maxaad halkan ugu baaqasaa hablaha originalka?
Waxaan ugu baaqayaa bulshadan halkan aan dee Hargeysa jooga, waxaa loo baahan yahay inan asluub leh oo diinteeda ku dhaqanto oo aan waxaan kimikada aan ismaalin, sidii Ilaahay u abuuray baan ugu talinaya oo aayad dhan oo Qur'aan hadda ku soo degtay.
Ku bilaabay walaal.
Magacay waa Maxamed Aadan Cumar, walaalo.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa maanta inan iscadaysa oo midabkeedii bedeshay ma guursan lahayd?
Niyow, kuley anugu waxaan jecelahay kuley originaalkii ayaan jecelahay, laakiin dumar dee iminka waqti xadirkan lagama karayo kowdhe. Sida lagu helo macnaha gabadh dheheygii haa originaalkii haysatana aad bay u yartahay, laakiin taasaan haddaan ragnahay gabadha iscadaysa waxaan ka jecelnahay gabadha midabkeygii haysata. Jiidashada kule caddaanku waxa weeye soo jiidashuu yeelanayaa kowdhe, oo Soomaalidu waa tan hore u tiri caddaan qurux kama qatana. Gabadh kastoo iska yar foolxumid markaa iscadayso iska yar qurux badanaysa.
Saasaad ugu istaagaysaan hablihii iscadeeyey.
Dabcan, laakiin haddii rag Haa, laakiin mustaqbal ahaan haddii la eego shaqo ragnimo, waxaan jecelnahay midabkii sa dhabta ahaa.
Mustaqbal ahaan. Waaye.
Magacayga Khaalid baa la dhahaa.
Khaalido walaal, ma guursan lahayd gabadh iscadaysaa?
May, ma guursan walaal.
Waayo, maxaa sababay?
Dee walaal, caafimaad ahaan, caafimaadkeedii gabadh ku ciyaarta aniga oo nafteedii daneyn weyda aniga waxay taraysaa.
Oo Sawtan kaaba jecel isqurxisee, waxaan ku idhi malabka iskaga kaadhig.
Waxa weeye haddii saa qurux mooday qof, waxa weeye maskaxdeedu baana ku filnayn. Qofku inuu midabkiisa moogtay waxa weeye ku kalsoonaado iyo dhaqanka iyo diin baynu laana moogtay. Hadduu qofku intaa iimaankiisu siin waayo inuu dawo jirhkiisa waxyeelo geenaysa inuu anuu waxaan shakhsi ahaan waxaan qabaa ra'yi kaa ka duwan. Anuu inantu haddii midabkeeda ku kalsoonaato oy muxuu ahaayey Ilaahay casaani midabku ka dhigaa ku kalsoonaato, waxaan qabaa inaanay waxba ku waayin, cidna ku bahaleynan, cidna ku takoorin.
Waad mahadsantahay walaalo.
Walaal.
Muxiidiin maxaad awey?
Muxyidiino walaal, horta marka hore waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka weydiimaha bulshada ee Ariel TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Anoo magacay ku bilaabay marka hore waa dhawaa, Muxiidiin Maxaad Cawid baa.
Muxyidiino walaal, waxaan ku weydiinayaa, gabadh iscadaysa ma guursan lahayd oo midabkeediiba dee bedeshay yacni?
Mid midabkeedii lacag ku bixisay dee ma guursadeen.
Waayo?
Laakiin waa la
Oo inantaasaaba qarashkii iyo wixiiba ku wada baxeenoo yaa.
Maxaa ku kalifay inay iscadayso? Waxaa ku kalifay soo maaha inay leego yaa, laakiin waxaa la helayaa mid midabkeedii dee qabta oo ku dhalato dhalada. Taasaa nafta u horreeya, naftana la qabta.
Laakiin hadda markaad hablaha baranayso, labada teebaad barataa, Nuuraddiin ahaan, Nuxdadiin ahaan?
Dee waa labadaba waan bartaa, laakiin uma sii furfuro taa iscadaysay. Haa, laakiin ta originalkaa baan la sii qaadqaataa.
Waad mahadsantahay walaalo. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawaad. Walaal, magacaygu waa Cabdifataax.
Cabdifataax walaal, gabadh iscadaysa ma guursan lahay, Cabdifataax ahaan?
May walaal, taas dubkii baa iska saartay, waxaa lagu guursanaya.
Waayo?
Dee walaal,
Wayba isku kaa qurxisayo iyadoo quraarada halkan ku dhex fadhidaade.
Dee walaal, maxay dabkiiba haddayna mar ayna dul istaagi karaynin, waxay tarasaa taas? Waxaa ma tarasa walaal.
Mustaqbal ma leba.
Mustaqbal ma laha.
Maxaa yeelay?
Dee walaal, dubkeediiba soo muu tegin ma kolkaa walaal, taa waxaa dhaanta ta kale madow baa dhaanta ta kale.
Oo dee tan waxaad leedahay dabkii baan ka muuqanin, ma ogtahay?
Haa, taas iyadu meel walbay gelaysaa, laakiin tan ma gelaysa iyadu. Ma adkaysan karayso. Marka dee taa kala dhaanta, haa.
Waad mahadsantahay walaalo. Alaykum adeero.
Calaykum salaam.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Axmed Salaan Karshale magacayga.
Adeer Axmed, waxaan ku weydiinayaa, horta xaas miyaad leedahay oo gabadh mad?
Laba.
Maasha Allah, Ilaaha ku barakeeya adeero. Gabadh iscadaysa adeer ma guursan lahayd haddaad mid saddexaadba jaanis u hesho?
Maya, weligii ma guursan adeer. Laba kuwaygu waa original. Marka si
Waaga original. Haye.
Marka weligii xaggeeda ma eegaysa. Assalaamu calaykum ma yidhahdeen. Waa ka baydhaa.
Maxaad ku diiday?
Baska markaan wada raacnay xitaa kursigeeda waa ka durkaa.
Waayo, maxaad sababay aad iskaga fogeynaysaa hablihi?
Walaal, dee midab la sameeyey, midab Ilaahay sameeyey.
Bal ka waran gabadh iscaday aan iscadayn oo midabkeeda caddaan yahay?
Hadday iyadu midabkeeda cas tahay oo dee original tahay, dee waa caadi taas.
Oo wadaa waad la hadlaysaa.
Dee haa, waa lala hadli karaa.
Taasba haddaad la hadashay, tanna way ku hoos laaban tahay.
Maya, anigu taa Ilaahay sameeyey baan doonayaa, tu kale iyadu isu samaysay uma baahni.
Waad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka weydiimaha bulshada ee Ariel TV ka baxaad oo magacaa ku bilaabaya.
Qaali, aad baa mahadsan. Magacayguna Nadira Siciid.
Nadiiraay, ma guursan lahayd nin balwad lehoo oo yacni nin balwad leh oo yacni qayila oo sigaarka ma guursan lahayd?
May, ma guursadeen.
Waayo, maxaad ku diiday?
Waxaan u guursanayn ma anigu qaybsa timo dheer buu qabaya. Markaan ma timo dheer haw go'o amba anigoo naagtiisa siiye hay go'o, waa labada.
De maxaaba goyitaankana ninkii uu kuu shaqaynaya uuna firfircoon yahay, waana nin boqolaahi, maxaad ku diiday ninkaa? Ninka maxaad?
Aynuwa kuma diieen walaal, ma kafaynayo qof shaqaynaya, waayo uu dhaxaya waqtigiisa dayacaya, caruurta ka dayacmaya. Markaa ma jecli qof
Dee sawkanba ku garab taagan.
Maay, ma jecli qof qaylana guursado, qof caadiyan doonaya oona qaylo balwo lahayn.
Maxaad ka codsanaysaa inamada balwadda leh?
In iska daayaan balwadda, haa. Way wada maqlayaan, iska daaya balwaddo, xagga ay salaada bato, naagaha afar afar guursada.
Ninkaaga afar miyaad u ogashahay?
Haa, hadduu jaadka iska daynayo, afar iyo shan baan ogolay.
Afar iyo shan baa, inkastoo ayna shanba diinteenu bannayn, laakiin adigu min weyn baad noqon lahayd mise min yaro?
Maay, an min yara ma noqon, min weyn baan noqon lahaa saa anigu.
Sidaad kuwana ku taliso.
Saas oo dhan lahaa. Inamadana balwadda iska daayaan, xagga guurka ayana ku wayaacaan.
Insha Allah walaal.
Maalin ma soo baxayso xilli cadceed taagantay, quruxdeedu waa habeen keliya.
Oo sawdikan walaa yidhi baanaa kuu shaqo tegaya, guriga ii joog.
Anuu hawn shaqo tago, gurigaa ii joogta, laakiin maanan u baahna wax la laafiyoodo waddada la mara maalinka Jimcaha.
Ma Bacadka cad baad laafiyoonaysaa?
Waxaan Jimcaha la maro waddadaan u baahanay. Inaan waxaan u baahanay marka la arka aan dadka indhahooda
Marka Jimcaho keliyaad waddada la maray?
Jimcaha iidda waqti walan free yahay waan la maraya. Markaa tani waa faambaayaro, aroor ma soo baxayso, quruxdeedu waa habeen keliya. Sideeda kalena inaan iscadaysa kolli sida ragga qaylaaba usoo uraan bay usoo uraysaa. Marka inaan iscadaysa I don't need, ma u baahni.
Marka maxaad hablaha iscadeeye ka codsan?
Hablaha iscadeeya waxaan kula talin lahaa dee horta ama ha isticmaalaan original herbal ama bahla ha isticmaalaan, inay iscadaynta iska daayaan.
Inay iska daayaan.
Ee, original
Adigana taadiina maxaad leedahay?
Tayadu dee waaba original bas maaha.
Oo waad haysaa?
Habeenkeedaa taagan. Haa, Waan hayaaba.
Waad haysaa? Ilaahay ku barake.
Laba originalna way haysaa.
Ilaahay ku barakeeyo walaa.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Guuleed.
Adeer Maxamuudow, horta hadda ma gabdha imisaad qabtaa?
Afar.
Afar. Waa afartii bood dhamaystirtay. Bal ka waran, buuq ma kugu keenee?
May, deganaan baa waan ka sii qaaday.
Deganaan, haye.
Oo caynka.
Boqolihiiba waad dhamaystirtay. Adeer, waxaan kuu sheegayaa markaad hadda daylan, inkastoo ayna adiga waxbaba kuu hadhin baad afartaadiiba dhammaystirtay, laakiin dumarka maxaad ku doorataa? Ma midabkoodii hore mise inantan iscadaysa isqurxisa hadda?
May, diintaa ku doortaa. Diinta iyo deganaanta.
Marka iscadayntan waad ku dooranaysaa?
May, waa ka soo horjeedaaba. Waa caynka.
Maxaa sababay?
Dee waxaa sababay qof waliba dooq buu leeyahay. Dookhaygaan ku raacay.
Dookhaaga.
Haa.
Haye. Marka afartaadan dumarka ahee raallida kaa wada ah een miya maariin baa ma orijinaalkii baa bal
Waa caynka. Maya, waa sida dhaqankii Soomaalida wada leeyihin.
Dhaqankii.
Orjinaalkii waa masciideed.
Haye.
Waa caynka.
Cabdicasiis, waxaan kuu sheegay horta imise xaas baad leedahay?
Anigu horta saddex xaas baan soo maray. Kowdhe. Tii hore adigu waxaan ku kala tagnay anaa ku dhibatay oo marka sanad qabaan sii daayay.
Marka ma balwad baad ku yeelatay? Dhibtaas maxay tahay?
Balwaddaba ma aqoon berigaa, laakiin waxaan diiday yar xoolahunna ahayd oo sida.
Haye, tii labaadna?
Tii labaadna waa adigu intaan la baxay berigee aan la bixidda la joojiyey bay ahayd. Yaan hudheel la degey. Hudheel markan 10 casho kula jiray yaa maalintii dambe mid in adeerkeeda iyo mid walaalkeedu gacanta iga qabsaday oo Tiina waa layga kaxaystay.
Tiina waad furtay?
Markaasaa laygu yidhi gabadha yadii baad xaaraan ku haysata. Mid tima weyn baana ii meheriyey oo inta laba mijoodoo jaada u qaaday.
Sax. Oo kaasi waa meherad qudbad sireedkii?
Yaa.
Ma qudbad sireed buu ahaa meherkaas?
Haa, qulbusireed buu ahaa.
Tii saddexaadna, tii saddexaadna?
Tii saddexaadna si wacan waan doqonay.
Waa doonay.
Haa, laba nin baa soo furo, calmar bay ahayd, ma ogtay? Way gu dhibadato iyaduna sidii naag laba nin fureenna waa dhibaatay leedahay oo waxa laga cararo. Maalintii ayaantii dambe gacantaa iga jebisay anoo hurdaa iyo kashan mooyaha lagu tumo.
Haye, marka ma naag bay kugu aragtay? Maxay ka shaqeeyay?
Waxbay hinaasun, waa hinaastay oo naaga kalaad qabtaa unbay igu naama qabee kumaba imaadee haddaad aan qabo naagta.
Marka ma habeen dhex baad ay kugu aragtay?
Adigu dhowr habeen baan ka maqnaan jiray oo nin baan meel cilaasha ku hayn jiray. Waa sida.
Hadda guurdoon baa tahay markaa?
Iminka guurdoon baan ahaa, tii afraad baan dayday.
Tii afraad, saddexdiina way socdeen. Waxaad ii sheegtaa adeero, gabadha maxaad ku dooran lahayd? Ma hablihii hore iscadayn orijinaalka ah mise hablahan dambe iscadeey isqurxiya?
Maya, hablihii hore jurnaalka ahayd bay ahayd la arki jiray.
Haye, hablihii hore sababtoo waxaan kaaga soo dhacay numcad ku mali.
Deeta kuwan dambe adigu horta waa nasiib. Dhowr jeer bu iminkaba iga bariiqdo, mid walbaan ka walaacay, moogtay? Markaan dhammaysanay baan dib uga gurtaa sidhi orma sidii tii hore kugu noqotaa. Kowdhe. Dee waa itixaan, laakiin iminka waxaan
Laakiin hadda guurdoon baa too, waxaan ku idhi 15 jir baad dib ugu noqonaysaa.
Maya, iminka waxaan doonayaa kuwan yaryar waaba ka boodsanahay.
Islaam weyne waa.
Mid iminka mid mar la soo jiidhay baan doonaya.
Oo carmala, oo carmalkiibaa dee waxaan ku idhi aad wax ku haysaa baan u malaynaya.
Haa, dhadhan wacan baan ku hayaa. Waa sida.
Waad mahadsantahay adeero. Haddii horta miyaa lagu qabaa walaal?
May walaalo, layma qabo.
Ina baa tahay guri jooga. Walaal qurxey, waxaad ii sheegtaa nin haddii aad guursan lahayd maxaad ku dooran lahayd horta?
Dee walaalo, waxaan ku dooran lahaa dabeecadda.
Dabeecadda. Bal ka waran ninkaagu hadduu balwadba leeyahay oo wax kaloo cudurdaaraba unu lahay?
May, ka balwadda la maaragtay kolka hore ma doonteen.
Waad ka soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay?
Ya.
Maxaa sababay?
May, kaasi markaas maanaga qabi mise qaartiiba qabaya kaasi?
Dee maya, caqaari ma jirto. Eeg, ninkan adigiina xaqaagii uu ka soo baxay, shaqadiisina u gutaa, waxaa dee aad isku haysaan waa balwadaasu. Markaa sidee baad uga soo jeedin lahayd hadduu saa noqdo?
Dee balwadda horta maba guursan baa.
Miyaad ku nici lahayd horta?
Nin haa, waan ku nacayaa, ma guursanayaba.
Waad kaga tegi lahayd?
Haa, waaban kaga tegayaa, ba taaganahay waa kaas.
Adoo magacaaga adeer?
Maxamed Sheekh baa la dhahay.
Maxamed Sheekhow, horta xaas miyaad leedahay?
Haa, labaan lehay.
Laba. Labadu way ku wada joogaan soo ma?
Labada way joogaan, haa.
Oo raalli bay kaa yihiin?
Raalliya bay.
Way kugu qanacsan yihiin?
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa dumarka hadda iscadeeya iyo kuwii hore maxaa faqriyo kala dhexeeya?
Wallaahi horta kolley tan iyo Waa lahay, laakiin inaan dumarka inaan dhaawacaan aan jeclayn.
Leen xaaslana waa tahay.
Haddana kolley waxa qurux badan dadka qofka midabkiisii baa qurux badan. Marka kolley
Oo hablihii hore ayaad leedahay way qurux badan yihiin?
De kolley hablaha wax loo raaciyo kolley geel iyo habloo la hidaraaca baa la odhan jiray. Kolley hidaraacu quruxda wuxuu ku jiray midabkii qofka Ilaahay u dhaliyey. Anu maxaan ka midabka qofka Ilaahay u dhaliyay aan ka raalli ahay.
Taasaad ku raacay?
Haa.
Laba kale ma rajaynaysaa?
Kolley maxaan kaga daynaya intaan caafimaad qabo? Kolley waa warankaygu intuu ciida kolley dhan walba u gelaya.
Marka hadda maxaad leedahay, hablahan dambe ayaan doonaya mise kuwii horeen doonaya? Labadan dambe kuu hadhay ilan afar baad doonaysaa.
Insha Allah kolley iminka waxaan rabaa iminka inaan tii saddexaad ka dhigo. Dherigu waxaa laga yaabaa dhan buu ila jeeraa sidaan dhexdhexaad u noqdo. Iminka mid baan rabaa weliba hablihii hore ah.
Hablihii hore ah. Haya adeero qurxood, mahadsantaada.
Magac Raxma.
Raxmaay, walaal, waxaan kuu sheegayaa, nin haddaad guursan lahayd oo ninkaagu balwad leeyahay, maxaad samayn lahayd?
Waa caadi, anaaba jaadka u soo qaadi lahaa.
Adaaba soo qaadi lahayd? Oo se maxaa sababay taa? Raaliyaaba tahay.
Waxaan ugu soo qaadi lahaa waadaa uu cunaa maaha, ninkiina waan isjecelnahay maaha, waana isqabnaa soo maaha, saahaan baan ugu soo qaaday wixii raali gelinayaba.
Wixii raali gelinaya. Haye.
Waa kaas.
Oo waxaan ku weydiiyey walaal qurxe, hadda miyaa lagu qabay mise inan baa?
Ma aniga? Ma weli waxaa malaarisa ku jaad cunaa baan daydayayaa.
Ku jaad cunaa. Ay, maxaad leedahay kaagii? Halkan buu kaaga arkayaa. Maxaad leedahay ninkaagi?
Maxaad leedahay?
Haa.
Sidee maxaad leedahay?
Yacni maxaad leedahay, ma iska daa mise jaadkaagii kusoo miis baad leedahay?
Mayna soo bisoobana, waxa lax naftaad jeceshahay.
Waxay naftaadu jeceshahay.
Aad guriga ka aqbalaysa waa jeclaatay. Meesha jacayl baa yimaada. Jacaylaan mar raba ma soo gelaysa.
Haye, marka ninkaaga qaadka waad u soo qaadi lahayd?
Haa, waan soo qaadi lahaa.
Waad u soo qaadi lahayd.
Welibana maqaaxiyana.
Inuu kula guursado ma ogolaan lahayd?
Caadi, afar baa loo baneeyey.
Afar? Haa, afar. Marka ma adiga min weyn noqonay mise min yaro?
Labada tii Ilaahay waagaaja nasiibka.
Haye, oo raalli baaba tahay wax kasta.
Walba.
Ilaaha ku sii mid khayr qabo walaalo. Hooyo macaane, waxaad ii sheegtaa hooyo, horta magacaa hooyo?
Aniga? Hooyo Cawraa la yidhaa.
Cawrala, maasha Allah. Hooyo macaane, waxaad ii sheegtaa hablahan hore dambe is caddeeya iyo hablihii hore, bal ka waran, maxaa faqriya u kala dhexeeya, inkastoo aad hablihii hore tahay?
Hablihii horaa ka fiican.
Hablihii hore ka fiican. Bal ka waran raggan qayila, hooyo macaane?
Waa iska iskaana, waa isku fiican yihiin ragga iminkuna.
Ragga iminka qayilaa oo balwadda waxaad leedahay waa okay.
Dee balwadda tii aan xumayna waa caadi.
Waa tii aan xumayn.
Bal waa laba balwadoode.
Haye.
Tii qayilaadda waa iska jirta.
Tii qayilaadda oo raalli baad kaga tahay?
Haa, raalli baan kaga inamadaydaa qayila.
Haa, maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa hablaha iscadeeyna raalli baad ka tahay?
May, raalli kale.
Magacaa walaalo?
Farxaan baad idhaa walaal, TV TV Gaari.
Farxaan. Yaa walaalo. Walaalo, waan kuu soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tahay. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa hablihii hore iyo hablihii dambe keebaad dooran lahayd markaad Farxaan ahaan inaad guursanayso ama dooqaaga?
Hore walaalo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa walaal dhaqankii hore ee wanaagsanaa. Hablahan hore iyo hablihii dambena isku mid maaha walaalo. Hablihii hore waxaan hablo dhaqan ahaan wanaagsan oo dhaqan fiican leh. Kowdhay. Markaa maansaan ku cabirayaa ragga qayilad kula kaalsaan filayaa iyo hablaha iscadeeya. Markaa haddaan ku horeeyo ragga.
Adigu wax balwada maad leedahay?
May walaalo. Ragga May.
Xaas miyaad tahay?
Ragga walaal qayila ayaan ku horeynaya si aanay habluhu hadhow odhan ninkaasi dee annaguna hore taagay. Nimaan tacab ku soo dhidinon maad la dhaqanaynin, dharaar qudhana soo xoogsano meel wax dhiganaynin, oo haddana wuxuu dheefsaday dhabaqsi doonaya, dhaqaalaha ciddii siini baa laga dhaadhicine, qayrkiinimuu dhaafay oo quruxu kaa dheer baan idhi.
Hablihiina maxaa tidhi?
Hablii dhowrsanaan jiray beryaan guriga dhaafaynin, hablii dhaqayo reerkoodaan cidi dhaliilaynin, hablii geela laga dhiibi jiray faraska dheereeya, hablii midab dhalaaliya lahaa dheeman quruxdeeda, imikay dhammaantood baxeen dhababaceleeyeene, imikay xishoodkii dhigan dhaqankii toosnaaye, imikay dharkoodii quma dhixirka muujeene, dhejis iyo balaaya xidhan wax cawra muujaaye, sidii gaadhi laamidaa ka dhaco le dhaawac badan geystay, hablahan jidhkii dhalan badee dhalaya jiidhkooda, hablahan qiimahoodii dhacee sharafka dheeraaday, kuubka qaawinaya maryaha kor uga qaadaya, qowlallada casaynaya qadowga aad moodo.
Cabdilaahi Saleebaan walaal.
Cabdilaahi Saleebaano, hablihii hore iyo hablahan dambe kala mowqif baa kala dhexeeya, ma ogtahay? Marka hablahan dambe way iscadeeyeen, hablihii horena waa originaal. Maxaad ku kala dooran lahayd? Ma kuwii hore dooran mise kuwan dambe adigu?
Horta walaal, anu midabba kuma doorteen. Kowdhay. Waxaan ku dooran lahaa afar qodob oo keliya. Shan qodob aan afar qodob ku soo koobay, laakiin diin iyo garaad iyo gaarinimo iyo geed wanaag iyo guud qurxoon.
Libaax baa la yidhaahdaa.
Libaax. Maxaa lakugu bixiyey libaax?
Waxa weeye magacan awowgay baa lahaa, aniga Aadan Maxamed baa la yidhahdaa. Libaax baa la odhan jiray awowgay. Wakaas waxa weeye markii Hadda ma wada joogno, saynan baan jecelahay hadda.
Dumara miyaad qabtaa adeer? Inantaas walkaalayo aad ii sheegtide, inantaas waa tuma?
Inantaa Nimcaa la yidhahdaa, Hargeysay joogtaa. Hargeysay joogtaa, saasaan jecelahay.
Maxaad ku jeclaatay bal kamarada?
Waxa weeye waxaan ku jeclaaday.
Hee, maxaad ku jeclaatay?
Maaha jacaylku casaan iyo madow midnaba maaha. Waxa weeye jacaylku waa wax Ilaahay bixiyo, waana dooq. Hase yeeshee markay sidaa tahay, waxa weeye Quruxda lagu sheegaa waxa weeyaan dabeecadda, casaan iyo midabna maaha. Sidaas darteed dee inanta waan jecelay, waan jecelahay.
Oo marka inantii baad doonaysa, aad raadinaysa?
Waayo, heesaa baan u tiriyey oo aan Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bal heesi nala wadaag.
Waxaaba ka mid waxay ka bilaabmaysaa: nimcoy labarada halboole naafeeye caashaqu naxariis kalgacalnimo maa naruure kaa heli. Intaasay ka bilaabmaysaa. Ma fahamta horta?
Marka inantii ma ku dareento, ma la hadasho?
Haa, inanti waanu isognay, waanu dareemnay, waanu kulmi doonaa, waananu is arki doonaa.
Inantu ma inan carmalaa mise
waa inan shabada weeye, inan shabada weeye. Haa, waananu is arki doonaa, waa shabaab weeye.
Marka maxaad u haysaa inanta?
Inantaa wax walba waanu hayaa. Waa maxay raganimaanu hayaa? Waa maxay, maxaad u haysaa?
Marka maxaad ka leedahay, ku daawanaysaa?
Way daawanaysaa, waanay arki doontaa insha Allah, waananu is arki doonaa, waananu kulmi doonaa.
Marka ma Facebook baad ka baratay mise xagga?
Maye, anaaba dee ababiyeyba life waabanu isnaqaanaaba inantaas.
Ma isku xaafadaadtii?
Isku xaafad baa manay, waabanu is aragnaa, waanu sheekaysanaaba, waa kaas weeye.
Marka saasaad ku Markaad xaafadiinni ku socotana waad sii aragtaa gabadha?
Saasaan ku jeclaaday, sidaas. Mar kastaba waanu is aragnaa, runtii weeye, waa saas.
Xataa maalinta cad?
Xataa maalinta cad iyo habeenta hore waanu is aragnaa.
Hadduu balwad leeyahay oo weliba uu qayilo, maxaad samayn lahayd?
Maba nin qaylo lama hadlaba.
Lamama hadashin. Bal ka waran uu qarsadaa, hadda kuwa dambe way qarsadaan be.
Maya, maya. Waxaas ma jiraan.
Waad hubtaa oo waad ku og tahay?
Haa, waan ku ogay.
Inuunu qayilin. Haye waaye walaal. Walaalo, waxaan ku weydiinaya hablihii hore iyo hablahan dambe maxaa way kala duwan yihiin, oo hablihiin dambe way iscadeeyeen, kuwii horena waa original. Marka maxaa, ma kuwii dambaad raaci lahayd mise kuwii hore?
Walaal, kuwan dambe kharash weyn bay wataan gowdhe.
Dee horta maba goynay sida inantii dhaashigeedii oo keliya hataa ayaabanad goynaynba, haddii lasoo xisaabiyo sanadadii oo dhan aanad jarteenba.
Waarno, hablahan dambe iyo hablihii hore, kuwii horaa ka fiican. Kuwan dambe inta xitaa biilka xaafaddu siduu dib isu gelinaysaa moogta. Markaa kuwii horaa ka fiican, ka horaan ka qaadan lahaa.
Bal maxaad ku dooratay kuwa hore?
Waxaan ku dooran lahaa gabadha maanta sideedii hore dee maanta bak bay kuu galaysaa, wax kasta kuu qabaysaa, dhiri wax kasta kuu karinaysaa.
Tan kalena majaariyad baa markaa.
Dhar un maaha, waxaa laali waxaan u baahanahay, xitaa mararka qaar waa loo baahan yahay.
Marka maxaad leedahay, aad ka codsanaysaa?
Alaa kulli xaal waxaan leeyahay.
Haddayba halkan kaa maqlayso inanta.
Hadday halkan iga maqlayso waxaan leeyahay, xitaa haddaad wax marsanayso, waxaad marsanaysaa hadda iska daawan leeyahay. Warkaydaas ku soo xidhaya.
Haye, waad mahadsan walaalo.
Xuseen Bel.
Hablihii hore iyo hablahan dambe, Xuseeno, maxaad ku kala dooranaysaa walaal?
Wallaahi waxaan ku kala dooranayaa habluhu ha is caddeeyaan baa odhanaya anugu. Ha is wada qurxiyaan, ha is wada dhalaaliyaan, laakiinse mid originaal baan doonaya anugu, mid koobiya ma rabo.
Oo maxaa sababayba inaad hablihiina u soo jeediso ha is caddeeyaan, xabadaadii yareedna aad dabada gashato, aad tidhaahdo sidaadan hore?
Dee waayo anu mid originaala rabaa, mid koobiya Yaa, mid originaala rabaa, mid koobiya ma rabo.
Sidaad u rabo. Maxaad ku dooratay original?
De waxaan ku doortay dabka way gelaysaa, caddaanka way u dhalatay, laakiinse tan kale way is caddayso, cadceedda xitaa ma mari karayso.
Maxaad markaa aad ka leedahay inaad tidhaahdo iscaddeeya, aad u waanin weyday walaal?
De maxaa waaniyaa walaalo, hablihii iyagii baan garanayn be, caalamkan la jaan qaadanaa bay ku leeyihin, gebigooga wada cadcadun baad arkaysaa.
Kusoo dhaweynaya walaalo barnaamijka weydiimaha bulshada ee Ariel TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Nimco Cabdi Cismaan, waan ku dhawaay.
Nimcoy walaalo, maanta waxa xaggaad horta ku socotay?
Walaal, halkan hawl baan lahaa, dan baan u socday.
Sax.
Marka Ma imkay kowa.
Weli Ariel ma la kulantay? Waan kugu soo dhaweynayaa walaalo. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, ma guursan lahayd wiil qayila oo balwad leh? Ya.
May walaal, may.
Maxaad ku diiday?
De waxaan ku diiday, kow, hadduu maanta waayo inta yaruu ku qaylayo, adiga dankaama leh.
Sax.
Midda labaad, qof mas-uula ma noqon karabo aad hawl u dhiiban karto.
Sax. Oo reer maamuli kara.
Nacam. Marka intaasaan ku diiday.
Oo walaalo, hadduu ninku jecel yahay oo shaqaysanaya oo balwad leh, bal ka warankaa?
Dee muxuu jacaylka taraya hadduuna mas-uuliyadba qaadi karayn?
Marka waad u diidantay ninkaaga balwadda. Waad mahadsantahay walaal qorxee. Haye. Kaalaya walaal.